Waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah kulanka baarlamaanka oo maanta qabsoomaya iyo madaxweyne Farmaajo oo hortagaya baarlamaanka Soomaaliya. Shirkii la filayay Dhuusamareeb in maanta uu ka furmo oo dib u dhac ku yimid. Madaxda maamul goboleedyada dalka qaar ka tirsan ayaa la filayaa saacadaha soo socda inay gaaraan magaalada Dhuusamareeb. Madaxda heer federaal ayaa la filayaa kulanka baarlamaanka dabadeed in ay gaari doonaan magaalada Dhuusamareeb. Guddiga joogtada ah ee aqalka sare ayaa la filayaa maanta kulan in ay yeeshaan. Faahfaahino dheeraadana waxaan ka helaynaa howlgallo ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kana sameynayaan duleedka magaalada Jowhar. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa rajo wanaagsan ka qaba in shirka Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad lagu guuleysanayo. Beesha caalamkana waxay war ka soo saartay xaalada dalka, gaar ahaan shirka la filayo Dhuusamareeb inuu ka furmo. Warkuu idinkaga imaanayay Hilaac TV waa naga inta.